Niyow, ma aan fahmayo oo midaas kolley waxaa jira xoogaa khilaafaa jira. Anigu mucaarad ma ahayn. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin saaxiibkeeya oo aan qaraabanahay ayaa wuxuu ii geeyey prime ministerka. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Prime Minister Khayrow, Salaad waa u jeeda, waad arki kartaa." Markaa heestii qaada oon tuuto gashtay oo aan sameeyey intaasoo dhan ayaa haddana layga fisaaray hoteelkii. Waxaa maanta joogood waraysan kartiin maareeyihii tiyaatarka Guure ayaa jooga. Isagaa ii yimid markii hoteelka la yidhi, 40 maalmoodaad joogtay, wax aan ku hayna male, dowladdina lacagtii nama siinin. Beenkama aan sheegayo. Waxaa kaloo jiray, aniga meeshaas waa lay afduway, mar waa lay xiray, 40 maalmood ayaan ku xiraa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysigii labaad oo aanu la yeelanayno fanaan Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ku nool dalka Maraykanka. Waraysigii horey uu bixiyey ku aadanaa uu kaga hadlayey arrimaha marxaladihii kala duwanaa ee fanka uu soo maray iyo sidoo kale caqabado kala duwan oo uu kala kulmay Muqdisho intii uu ku sugnaa dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaad Derbi, haddii aad maqlayso, waraysigan labaad inaan kula yeelanno maxay tahay waxyaabaha aad ku dooratay?
Waxaan ku doortay xoogaa waxaa soo baxay qolooyinkii, maxaa tiraa, Nabad iyo Nolol, inay arrintii dadka miduhu ay leeyihiin, maaragtay, nin shaxaad socday oo kale inaan ahay. Marka caddayntii inaan soo bixiyo aniga xagga waxa ay ku timid walaashay, Ilaahay naxariistii jannaasiye, Faadima Nagruma, oo ay tiri, "War waddankii wuu hagaagay, tiyaatarkii baa la dhisayaa, fankii baa kor loo qaadayaa, fankiina waxaa laga doonayaa inaad dhiiri gelido oo heesahaagii ciidanka aad qaado oo aad kurtihii gashato oo aad halkaas ka muujido, dowladda garab istaagto si dagaalka loola galo Shabaab iyo wixii lamida looga saaro." Taasi taas waaye. Midda kale oo waxaan u imanayay waxay ahayd businesskaygii. Aniga Xamar Weyne waxaan ku lahaa, maxaa tiraa, oo ilaa hadda shaqeeya, shirkaddii kalluumaysiga ee Shardi Seafood Cooperative oo dowladda ka sharciyeysan oo ka shaqaysan, haddana shaqaysa, iyadoo kalluunka aan u dhoofi jirnay Dabey iyo argoostada oo laba nooc ah, iyadoo nool iyo iyadoo hool ah iyo iyadoo teela, sidaas nooc. Marka
Waxaan u fahmay waraysigii telefishinka SMS aad siisay ee arrimihii Muqdisho iyo caqabadii aad kala kulantay ee aad ka bixisay kadib, caqabado inay kaaga yimaadeen si gaar ah Nabad iyo Nolol marka laga tago, waa koox taageero ahaa. Si gaara cid ku arrimahaasi kaala hadashay iyo waraysiga aad bixisay miyaa jira?
Waraysiga aan bixiyey meelo badan laygala soo hadlay oo, maxaa tidhaahdaa, Salaadow sidaas xataa ayagu wayla soo hadleen qaar ka miduhu, lama rabin inaad saas u hadasho, innaka ayaa mar walba wax kula qaban lahayn haddii aan ognahay in sidaas lagu dayacay. Sidaasay ahayd, laakiin dhiirigelin un maahan, wax dhibaataa oo kaloon kala kulmay ma jirto oon intaas ahayn. Laakiin in la leeyahay in shaxaad camala, anigu weligay waa shaqaysanay. Markaan Ameerika imid waa shaqaysanay, haddana businessaan kuleeyahay halkan meesha Xamar. Markaan kuleeyahay Shardi Seafood Cooperative, inta waxaan kuleeyahay transportationka, Shardi Transportation LLC, oo baabuurtan waaweyn oo talalayaasha iyo baabuurta qabuujiyaasha sidoo kale. Marka
Laakiin fanaan, waxaad ku nooshahay, sida aan la soconno, dalka Maraykanka, ganacsiyo ayaad leedahay. Haddiiba dowladdii markaas aad u timid aad rabtay inaad caawiso, sidii aad rabtay soo dhaweyn aadan ugu helin, sow ma ahayn laftirkaaga in maadaama nin ganacsada aad tahay waxyaabahaas aad ku andacoonayso inaad iska bixiso?
Waxaan ku andacoonayaa dowladdii diilkii ay ila gashay, soo dhoweyntii laysoo dhoweeyey waxaad ka arki kartaa meel walba. Ballantii laakiin iga baxeen. Waxaan madaxweynaha u raadinaya intaas waxay ahayd in ballantaas layga soo baxo oo wax laygala qabto xaggaygaas kalluumaysiga iyo howlahaas aan watay.
Waa gartay. Marka ma wax la xiriira arrimahaaga shaqada Ayay ku lag lahaayeen imaatankaaga Muqdisho mise arrimaha ciidamada inaad dhiirigeliso?
Labadaba, labadaba waa ka faa'iidaysanayay. Dhinaca ciidamada hadda waan ku qasbanaa oo in nimankan Shabaab laga bixiyo waddanka, ilaa raalla ka noqda, sida Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ku xigay oo iclaamiyey halkan markuu Ameerika yimidna waan soo duubay oo weliba fanaaniintayda waa beri wax la qabo ayaan idhi, sababtoo ah dowladdii hore way dayacday. Dowladdii hore mar walba, waana aad og tahay, afku wuxuu la meel yahay barbagandada maaragtay, afka oo hadalka wuxuu la meel yahay adoo xablillah xataa waxu badan yahay. Marka fanaaniintii wax dhiirigeli lahaa mar walba wuu reebayo, wuxuu ka dhigaya qolo isagu samaysto nabad iyo nolol inuu wax walba siiyo. Wiilka yaroo soo baxay oo nabad iyo nolol oo asaga taageeraya ayuu wax kasta ka jeclaa. Aniga hoteelka waa layga saaray, waa ujeeda, waad arki kartaa markaan heestii qaaday oon tuuto gashtay oo aan sameeyey intaasoo dhan ayaa haddana layga fisaaray hoteelkii. Waxaa maanta joogood waraysan kartiin maareeyihii tiyaatarka Guure ayaa jooga, isagaa ii yimid markii hoteelka la yiri 40 maalmoodaad joogtay, wax aan ku hayna male, dowladdina lacagtii nama siinin, marka niyow waa inaad iska baxdaa. Guuraan u yeeray markay igu yeer Guurahay, Guura ninkii keenay asaga iyo Nkrumah meesha i geeyey, say ii soo dhaweeyeen ii wadeen ayay waxay geeyeen meeshii, maxaa tidhaahdaa, hoteelkii ya.
Waa gartay. Lacagaha marka muddadii hoteelka aad deganayd ee magaalada aad joogtay, ugu dambeyn yaa bixiye marka?
Lacagtaas Guure ayaa damiintay. Wuxuu yidhi aniga bal ii kaadiya, waayahe naga wadaa layidhi, haddaad maanta kadib meeshaan jooga maaye, ma garatay ya.
Salaad Derbi, maxay tahay sababta aad is leedahay fanaaniinta kale waa kaga duwan tahay, adigoo ka yimid Maraykanka ee u yimid dalkaaga iyo ciidamada inaad dhiirigeliso?
Niyow ma aan fahmayo oo midaas kolley waxaa jira xoogaha khilaafaa jira. Anigu mucaarad ma ahayn. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin saaxiibkeeya oo aan qaraabanahay ayaa wuxuu ii geeyey prime ministerka. Markaasu wuxuu ku yidhi Prime Minister Khayrow, Salaad waa nin shaqaysta, waana nin wadaniya, mana aha haddaad is leedahay qabiilkiisu dowladda waa mucaarada way ku kacsan yihiin, asagu kuma kacsanaya, marna u qaadanin. Waa ay soo dhoweeyey ninkaa prime ministerka, ilaahay raalla ka noqdo. Marka codsiyaan u geystay, waxaan idhi niyo waxaan codsanayaa madaxweynihii waan arki lahay, laakiin adiguna ninkii xataa prime ministerkii in aniga hoteelkiina waa layga saaray, kolley dadkaygaas ay daberi doona, waxaan kaa codsanayaa. Laakiin warqadaan u dhiibtay, waxaan idhi warqadahan meeshaydii inaan boorka ka jafo ayaan rabaa oo shaqadaydu way socotaa, kalluumaysigii kambanigii Shanti Seafood Cooperative kambanigaygii inaan saas oo iga hallaabay in wax laygala qabto. Marka dowladda waxaan uga baahanahay garab ay igu caddaynayso in hawshii aan dib u bilaabayo ka socotay meesha. Dad badan ay shaqaynayay doomihii hadda haddaad masawirkiina la tagtiin waa arkaysaan matooradii qaari ka baaba'een, kuwan istoorka dhinaca qaboojinta waa dhinaca shaqeeyaa keliya. Hadda wuxuu yahay in kalluunka lasoo jiido iyo in maxaa tira aragoostadii nooleed oo lifeka lobsterka ahayd bal keliya shaqeeya bes, ma shaqeeyaan qaybihii kale oo kalluumaysiga. Wixii dayactir ayaan u baahnaa, ciddii ila dayactiri lahaydna dee waxay igu xojiinaysaa in dowladda wada shaqayn aan leenahay. Hadda wada shaqayntii marka wuxuu igu yidhi niyow dowladda hoose yaa ayaa arrintaas aan kala hadlaya, aan anaa dhammaynaya, laakiin wuu maqan yahay ninkii Yarisow ee markaas ahaa gubernorka. Yarisow wuu maqan yahay, markuu yimaado ayaan maxaa tirahdaa lagu yeerayaa. Laima yeerin. Muddo markaan bilaha joogay kadib ninkii dowladda u shaqaynayo oo saaxiibkay ahaan qaraabadanahayn ayaa intay wadow, anigu meesha ma tegi karin, oo Yarisow ii geeyey. Yarisow markaan u tegey waan oon salaamay, Ilaahay ha u naxariisto, maanta uu naga hooseeya.
Wuu dhintay. Wuxuu igu yidhi, "Salaadow, maa Warshiiqiyo lagaa siiyo meel?" Warshiiqna markaas lama tegi karin runtii, iyo Cadalii maa meelahaas tegtidoo meeshaan xoogaa dowladdii waxay baaraysaa oo loo xil saaray dhowr wasiirood oo ka mid yahay ninkii isuga magaciisaan ku raadiy, ninkooda ya wasiirkii, ninka wasiirka tacliinta ahaa isha Joodax niman uu ka yahay, asagoo guddoomiye u yahay, ayaa loo xil saaray arrintaas. Oo waxa waaye ilaa airportka guryaha ka dhisan ee dowladdu ay danguud ku bixisay, danguud u lahay dowladdu oo dad iska dhistay ayaa la doonayaa, adiga laguma dan lahaane, ayaa la doonayaa in, maxaa tidhaahdaa, nimankaas la baara arrintaas. Marka ninkii la socdaa wuxuu ku yidhi, "War hadda saas maahan, ninka meesha hadda shaqadii way u socotaaye, Warsheekh iyo meelahaad sheegayso inta ka dayso, in wax loo qabto ayaa la doonayaa." Haddii arrintii Joodaxaas iyo gruubkaas loo xil saaray arrintiisa, walow aysan u badnayn, waxa loo xil saaray ay tahay meeshaan Afisyooni iyo airportka u dhexaysa guryaha waaweyn oo laga dhisay iyo waxaas ayay daba joogaan. Salaad nasiibkiisa oo heli doonaa, ha iska sugo, way dhahay ninkaas. Allah u naxariista asagana.
Waa gartay. Marka warshadaas xaaladaas adag aad ka martay, hadda ma shaqaysaa?
Way shaqaysaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, markii dagaaladii sokeeye ay socdeen, aniga Xamarweyne dadka degan oo dhan matoorada masaajidada dhan anigaa sii jiray korontada. Beenkama aan sheegaayo. Waxaa kaloo jiray, aniga meeshaas waa lay afduubay, mar waa lay xiray, 40 maalmood ayaan ku xiraa. Waxay ahayd maalintii 8 Maarsa, 8 Maars, maalintii shirka, anoo habeenkaas u soo socdo meesha, maxaa tidhaahdaa, meesheeda u soo socdo safaaraddii Maraykanka ee Shangaani, markaan soo marayno ayay qolooyin afduubeen. Qolooyinkaas marka waxay afduubayeen darteed, nin wasiir ahaa markaas oo dhinacan soo xigay, ninkii ayaa la xirtay oo isagana markii la xirtay qolooyin dhallinyaraha xiritay. Marka saas dartiis waxaa la yidhi, "War Salaad ayaa dhinaca ka soo jeeday, aan qabsano." Sidaasaa marka 40 maalmood aan u xiraa. Maalintaas Baxsan iyo Cabdi Maxamuud iyo oo group wata ayaa yimideen.
Goormee ahayd marka, Salaad, waqtiga aad sheegayso lagu xiray 40-ka maalmoodna aad xirneed?
40-kaas maalmood maalintii 8 Maars ay ahayd, feestadaasay ahayd. Dhinaca Kaaraan dadkii joogay oo dumarkii madaxdu ay qabeen iyo cid walba ayaa maaragtay.
Sababta lagugu xiray marka maxay ahayd?
Sababtaas laga xiray waxay ahayd inaan ahaa nin nabad raadinaya mar walba, in businesskayga hortiisa haddaan kuu sheego, maalin waxaa dhacday in Muuse Biixi, ninkaan hadda madaxweynaha ka ahaa, maxaa tidhahdaa, waqooyiga, in asagoo meesha ay marayaan gruubkii baabuurkiisa iyo Xaaji Dool nin la yidhaha asagana iyo wiilashiisii, ayaguna kalluumaysiga ku jiray, garaashka ku lahaa, maxaa tidhahdaa, dhinaca airportka agtiisa oo dadkana wada yaqaano, in baabuurkii looga dhacay meeshaas. Aniga dhallinyaradii waxaan idhi, hortayda in lagu dhaco dhinacaas maahane, bal nimanyahow u kaadiya. Baabuurkii waa u soo celiyey. Nabad doon ayaan ka ahaa meeshaas Xamarweyne u dhexayda labada arrimood. Marka mar walbaba.
Waa gartay, Salaad. Marka waxaad noo sheegtaa sanadka lagu xiray ee 40-ka maalmood aad sheegayso inaad xirnayd goormuu ahaa?
Sanadka la xiray wuxuu ahaa 97-kii uu ahaa.
Waa gartay. Marka
8 Maars maalintii ahayd la xiray. Bil ayaan ku jiray. Weliba maayaantaas Calimaadi, Allah u naxariistee, iyo in Caydiidba Qaahiray joogeen markaas oo shirkii socday ayay ku jireen oo saasay ahayd. Cali Ugaasaa si ahaa si haye halkan, maxaa tidahdaa, dhinacan Kaaraan. Marka aniga Kaaraan iyo dhinac kale labadu isula ka mid ahayn, nin fanaanaana dhinacaasaa shaqadeedu weliba u badan, dhinaca Kaaraan ilaa Cadale, Booca, Bashaqle, dhinacaas kalluunka laiga keeni jiray. Dhinacan markana waa laiga keeni jiray argoostada iyo wax walba. Jidkaasna waxaan ku dadaalaynaa wiilasha yararka oo bari jiray Waxaan dhihi jiray, war saas maahane, meeshaan yaan dad lagu dhibaataynin nimayo.
Salaad, waxaad ii sheegtaa
Kulli korontada waa sii jiray iyo jidkaas.
Salaad, haddii aad maqlayso, imaantankaagii Muqdisho haddaan dib ugu laabano, dhaliisha keliya waxaa saartay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysiga hadda aad bixinaysay waxaad ku sheegtay daqiiqado ka hor in ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre aad la kulantay oo aad kala hadashay arrimaha ganacsigaaga la xiriira iyo madaxweynaha inuu kula kulmiyo. Haddiiba arrinkaas waxba aysan ka soo naasan caddaan oo madaxweynaha lagula kulmin, eedda maxaad madaxweynihii hore keliya u saaraysaa?
Eedda madaxweynaha waxaan u saaray dalka isagaa xukumay, isagaana ii yeeray oo yiri waddanka ha yimaado, ma garatay? Waa iiga baxeen marka wax walba waxay iiga baxeen, hoteelkiina iga bixiyaan. 6 bilood oo dambena waan raadinayay, bishii toddobaadan ka soo tegay meesha. Intaasna Shabaabka ilaahan idilil maahane, maalin walba haddii nin tuuta gastay waad garan kartaa, waa sidaas. Marka saasaan eedda u saaraya, cid kaloo eedda aan saari karaa ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka qaybihii dambe ee waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Dad badan baa ku daawanaya oo waraysigii horena daawaday, midkaan hadda aan kula yeelanaynana daawan doono sida aan rajaynayno. Maxay tahay waxyaabaha aad uga tegi lahayd ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan uga tegayaa, dalku waa dalkeennii, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Waxaan leeyahay fanaaniintana ha loo roonaado, maxaa yeelay xabadda la ridayo iyo hadalka la hadlayo labaduba waxaa la dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay fanaaniintana in ayaguna dhinacooda hadda way dagaalamayaan oo maalin walba gubaabay wadaan, yaa sida in loo gubaabiyo dowladdan curdunkaana, in la taageero oo lala jiro oo taageerad kale ma rabtee in dowladdan curdunkaa la garab qabto. Waad aragtay raadi hadda idaacad badan ayaa la furay oo meel walba YouTube baa wareegaya. Waad aragtaa sidii inuu doorashadii hadda ku jiro oo kale ayuu maalin walba Farmaajo sagaal idaacadood uu leeyahay oo asaga keliya ka hadlayo, musawirkiisa soo saaraya. Marka taas hadda tartan laguma jiree, Farmaajo inuu saas la yeelo ma aha, anigu ma haysanin taas, in dalka loo kaadiyo dowladdan curdunkaa, in hal dhinac loo soo wada jeesto. Ninkii madaxweyne dambe soo noqonaya, hadduu Farmaajo soo noqonayo, haddii Alla u gartay, waxba kama qabno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ah fanaaniintii waayo waayada ee dalkan wax badan wacyigelino iyo sidoo kale heeso gubaabina ka qaadi jiray. Waan kaga mahad celinaynaa, Salaad, waraysiga qaybtii labaad ee aanu kula yeelanay mar kale.
Adigaa mudan.